Madaxweynaha dowlada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa si wada jir ah u furay madasha hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo si toos ah uga bilaabmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki oo kamid ah howlwadeenada ka tirsan warbaahinta SBC ee ka socdaalay magaalada Boosaaso si ay uga qayb galaan shirka madasha hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed.
Shirweynahan maanta ka furmay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa isugu yimid hogaanka dhaqanka Soomaalida, iyadoona uu kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, iyadoona sidoo kale ay goobta ku sugnaayeen madaxda dhaqanka Soomaalida ee ka timid geyga Soomaalidu ay degta guud ahaanba. Shirkani waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyadoona mahadcelin kadib ay u soo jeediyeen dhammaanba isimadii kasoo qaybgalay shirkani ay ku tilmaameen shirku inuu yahay mid muhiim u ah aayaha qaranka Soomaaliya.
Waxaan kaloo runtii rabaa inaan sheego shirku inuu yahay shir dhaqan, dhaqanku uu Boqor Burhaan madaxda u yahay ay qabteen. Madaxdu waa yimaadaan waana tagaan, waa run. Meeshana kuwaa joogay waa tageen, maanta kuwaa joogay yimid iyana waa tegayaan, beritana kuwaa imaan iyana waa tegayaan. Waxaan rajeynayaa shirkiina madax dhaqameedkii Soomaaliyeeday dhibtan maanta Soomaaliya ka jirta lagaga bixi lahaa.
Dhammaan Soomaalidii madashaa timi waxay iga codsadeen inaan ummadda Soomaaliyeed gobol nabadeed u dhigo. Waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla raadiyo. Waxay iga codsadeen inaan ay noqon caleemasaarka sidaas weyn loo yimi, yani inaan shaqo badan qabto. Aniguna waan ballan qaaday.
Qaar ka mid ah isimadii Soomaaliyeed ee ka yimid guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto, islamarkaasina kasoo qaybgalay shirkan, ayaa dhankooda waxay ka jeediyeen hadalla ay kaga hadlayeen dareenkooda ku aadan shirka maanta ka furmay magaalada Qardho.
Gogosha dhammaanteedna si ay uga suura gashay noo qabsoonto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan awalan tumaadhignay. Rag badan oo kasoo tagnay qaarkood waxay lahaayeen Puntland dowlad loo soo dhisay, ugaas ka qayb galayaan. War Puntland dowladda u dhisana Cabdulla Calgaasaar aa ka madaxweynaha, dowlad labaad la dhisaa ma jirto. Qola kale haddana gadaasheen waxay ka dheheen boqorkay caleema saaraya mar labaadoo boqor Soomaaliya loo caleema saaraa. War qoladiisa caleema saaratee noo caleema saar mayna, waa saaxiibkeena, waa u tegaynaa waana ajiibnaa.
Meeshani ma aha meel siyaasadeed maaha, sida madaxweynuhu sheegay, waa gogol dhaqan weeye. Boqor Burhaan Boqor Muusaa dhigay, reer Qardhana waa u mahad celinaynaa.
Marka waxaan leenahay madaxda dhaqanka iyo siyaasaddaba, gaar ahaan madaxda dhaqanka oo arrintaan ay qusayso, yow dheelin dhankii aan wadnee aan dhisno dhabaceedkiga.
Sameeyey gogosha isimeed dhaqameedyada, waana tii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo la isugu yimaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dardaarankii badnaa oo halka looga jeedinayay isimada iyo waxsheegii badnaa oo madaxweynaha dardaarankiisii iyo culimmadu ay jeedinaysay waanu qaadanay, laakiin hawsha iyo xilku isimada qura ma haystaane, dadweynaha oo dhan iyo ummadoo dhan bay haystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowladda federaalk Soomaaliya ee shirka ka qayb gashay ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay madaxda dhaqanka Soomaaliyeed in looga baahan yahay in ay ku soo celiyaan sharaftii iyo sumcaddii lagu yaqaanay isimada iyo madaxda dhaqanka ee Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin. Soomaaliya dal baa la yidhaahdaa, Soomaaliyeedna waxa weeye Geeska Afrika inta ay Soomaali ka degan tahay oo dhulkeenna ah oo afkeenna looga hadlaa la yidhaahdaa. Waxaan u aqoonsanahay shirkani inuu yahay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaan u aqaanaa, oo salaadiintoodii iyo hoggaankoodii dhaqan ay meeshan iiga muuqdaan.
Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay qabanqaabadiisa aada looga dareemayay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa haatan maantay oo taariikhdu ay ahayd 24-ta bishan May waxa uu si toosa uga furmay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Qardho, iyadoona muddooyinka uu socdo shirkani la filayo in looga hadlo sidii loo soo celin lahaa sharaftii iyo sumcaddii ay lahaayeen isimada Soomaaliyeed. Cabdisaaq Xasan Faarax, wararka SBC, magaalada Qardho.